Maadaama aan ka naxayo qoysas badan oo iska rafaadsan iyo haween badan oo dhibaato badan haystaan ama lagu hayo ama si kaleba haddaynu u dhigno, mararka qaarkood ayagu ay sababaan, laakiin ayagu ay isfahmayn ama aanu yani u kasin. Run waye, gabadh ama haweeney gurigeeda si kasta u jijabinaysa ma jirto, ilaa wax naadir oo kooban mooyaane. Laakiin in badan oo ka mid ah si dadban ama ayagu aysa fahmayn ama aysa u kasin ayay u baabiyaan guryahooda ama mustaqbalkooda. Hadhow calaacalka iyo cantaabkaad maqlaysaa iyo caruurta dayacan iyo ragga xadgudubka sameynaya iyo masaa'ibkaas. Marka horeba ka taxadar insha Allahu tacaala. Bulshada aqlabkeeda barnaamijkan waa anfacayaa iyo qoysaska aqlabkoodaba inta badanba. Su-aasha tan ama su-aalaha kan haddaad weydiisid gabar yahay ninkaada, waxaad ogaataa hoosta ka xariiqdaa inuu karaahaysanayo su-aalaha kan, ama halkaa ay ka dhalanayso in adiga uu ku bahdilo. Dumarka qaarkood masaa'ibka iyo dhibaatada jira waxa weye, ninka qaba inuu bahdilo ama dhibaateeyo, wadooyinka uu ka raaraadinayo iyagaaba sii baraxaaba sii taaganba. Wuxuu aaminayaa haddaad su-aalahan kusoo celcelisid mar walba inaad tahay qof aan nafteeda aaminsanayn, kalsoonina lahayn, qof yacni haddii Alla kuu ron yahay hadduu maanta ka tago dhimanaysa ayuu aaminayaa. Wuxuu aaminayaa in asaga uu yahay qofka kaaftoomi karaa, noolaan karaa. Yacni halkaa bahdil baa ka dhalanaya dhibaata. Marka haisdhigin wadada karaamo la-aanta iyo bahdilka iyo rafaadka gabarya, wadada ciziga iyo sharafta iyo aaminaadda iyo waxaad istaagtaa haddii Alla kuu ron yahay ishagidda. Su-aalaha kani aqlabka iyo sida inta badan cilmi baarista iyo daraasooyinka kala duwan la sameeyey arrimaha ku saabsan waxay isku raaceen raggii iyo dumarkii lagu sameeyey daraasada iyo baaritaankaasna waxaa isla qireen su-aalaha kani in aysa fiicnayn, qoyska u fiicnayn. Annaguna waxaan ka warramaynaa inta badan dad insaanaan ka warramaynaa oo bini aadana oo diinta yani haddii alla waxay u sheegaysaa ama dhaqanka suubanba ka amar qaadanaya, dad ballanta oofinayanu ka warramaynaa, dad mas-uuliyadda saaran qof walba sidiisa u fahmaya aynu ka warramaynaa. Ummad aafo ay haysato ama faham darro ah ama aqoon darro ah ka warrami mayno. Kuwa loo faa'iideynayo waxaynu ka warramaynaa noloshii saxda ahayd ee Ilaahay uu nooga warramay ayaynu ka warramaynaa. Dadkaasi noloshaasi saxda wadaagaya, carqaladooyinku waa yani noloshaasi carqaladeyn karaa ama arrimaha carqaladeyn waa tiro badan yahi, laakiin anoo soo koobaya ama kuu soo ururinayaan rabaa inaan kugu soo koobo saddex baan rabaa inaan kugu soo koobo insha Allahu tacaala. Saddexdaani ama saddexdan su-aalood waa madaxyaweynta ama waa waxyaalaha ugu weyn ama ugu muhiimsan ee haweeneydu ninkeeda weydiiso, laakiin asaguu karaahaysanayo. Waa saddexda sababa inuu ninku aamino naagtiisu inay tahay qof aan damiir lahayn oo dulliya. Saddexda sababo wey. Waa saddexda raggu markay dumarka rabaan inay ku tuntaan ama xaaskiisa rabo inuu dhibaateeyo ama haddii alagu jiido bahdilo, saddexda ka dhimbil qaato wey. Saddexdaasna ayadaa yani haddii alagu inta badan weydiisa. Marka saddexdaa waxba ha weydiin. Qofka ku ixtiraamaya ixtiraam, qofka aan ku ixtiraamayna magaalada ka gal. Intaa wey muhiimaddu, moogta saas wey. Marka intaanan kuu sheegayo su-aasha koowaad waxay anoo kuu bilaabaya kugu daalinayn iska ilaalinaysay mar haddaad qoys leedahay, miyaad ii xiistay? Laga yaabo su-aalahan qaarkood dadka qaarkood inay fahmi waayaan ama ay la cajabto oo de xaajiga ku dhaha, xaajiga mii xiistay, xabiibkayga xabiibta mii xiistay, waa ku dhaha. Okaadee horta dad isjecel ama yani fariimo ka waram, yani ka waramin, dad isqaba oo isjecel oo kalsooni isu guursadaan ka waramin. Ma ii xiistay saacad walba taagan. Gabadhu hadday ninkeeda ku tiraahdo, halkaa waxaa ka dhalanaya inuu ninku daalo, qoonsado, kadibna halkaas uu xaaskiisa inuu ka dhibaata ama waxyaalo badan. Waxaa halkaa la marka la mid ah, weli ima jeclaan miyaa horta? Hadda waxaa laga yaaba 10 sano inay isqabaan, 5 sano inay isqabaan, wuxuu isweydiinaya oo ka fekeraya qofkan dhibaatada haysata waa maxay? Yacni anigu dee qoom sidiisa u xun ama qoom sidiisa u wanaagsan oo dhammaystirani ka warramayo, cid dhammaystirani ma jirto dunida. Laga yaabaa ninka ama Raggaa Soomaaliyeed aad ka cabaadaysa laga yaabaa dunida kale inay dhaamaanba, dunida kale kasii horeysaba, ama meela ay ku fiican yihiin oo meelaha ay ku xun yihiin dunida kale ay ku fiican tahay, dunida kale meelaha ay ku xun yihiin raggaan ay ku fiican yihiin Soomaaliya. Marka adduunyadu wax dhammaystiran ma lahan, laakiin mar walba hala isfahmo, hana wax la turxaan bixiya uya ujeedkaygu. Marka mar walba waxay weydiin shan isqabaan, afar carruur u joogta, saddex baa u joogta, balaayana weli ma dhicinoo ninkii xaaskiisa waa u shaqaynaya, waa u adeegaya, waa noolya. Mar walba waxay leedahay marka, weli ima jeclaan miyaa? Horta ma ii xiistay? Shayga wanaagsani markii xataa la soo celceliyo, usluubkana laga dhumiyo, xarguhu goostaa. Wax cagaaran iyo wax madow iyo wax guduudan iyo wax macaan iyo wax qaraaran buu jiiraa, indha ma laha. Marka maanta o dhan waxay la taagan tahay iyadu, ma ii xiistay, ma i jeceshahay? Oo kaale weli ima jeclaan miyaa? Oo kaale saa anoo aan kuu jecelahay iima jecelid miyaa? Hadda waa nin waddada toosan haya, xaaskiisa u adeegaya, u shaqaynaya, subaxii baxaya, habeenkii u imaanaya, wax dhibaataa ay ka sheeganaysa ma jirto. Afar iyo saddex iyo lix iyo shan iyo laba caruura u jooga, maasha Allah, noloshu waa degantahay, isqabsi ma jiro, erge hadda ka hor kala dhex gashay ma lahan, noloshu habiba. Ayada unbaa waxay wadaa maanta oo dhan qoto qoto ah, ma i xiistay? Ninka wuxuu aaminayaa, maxaa ka qaldan qofka, qoftaadi yani duliga, dulinimada, kalsooninimada, thiqa la'aanta haysata waa maxay buu leeyahay. Baba ku aaminsana miya? Raggu inta badan waxay aaminaan meelahaas markay marayaan, haweeney aan ku aaminsanayn dan ha u gelin, iska jiir oo soo jiir oo waxa rabti ku samee. Qaarkood ma naxariistaan meelaha markay marayaan. Marka albaabka sharka mar walba waa la iska xiraa intuu yahayba, lamana aado insha Allah. Hay marba waxay leedahay, sidaa aniga aan kuu jecelahay in ka badan miyaad i jecesha? Iska daa. Qofkan insaankaa ku jecel ee ku karaamis ee sidaa kuusoo guriy nolosha kaasoo doorsay, kaasoo doortay, hadduu caqli iyo shucuur iyo insaaniyad leeyahay, isagaaba fahmayaba. Ha, laakiin maantao dhan ha dhihin haddii aan inta aniga aan ku jecelahay ka badan may jeceshahay. Su-aasha tan ama sidaana su-aal qaab daran, ma ii xiistay iyo intaan ku jeclahay ka badan ma i jeceshahay? Su-aashan waxay siyaadinaysaa, ama labada su-aalood waxay siyaadin, ama labada arrin waxay siyaadinayaan wareerka adiga gabaryaad wareereysa. Maxaad ku wareereysaa? Ninkaygu ima jecla, ninkayga ima daryeelo miyaa, ninkayga markuu maqan yahay ima soo xiisa miya? Adaa marka waxaad gelaysaa wareer, deganaansha la-aan, siraaca nafsiga kugu dhacay. Waxaad noqonaysaa qof hurdada ku yaraato, waxaad noqonaysaa qof fakeraad noqonaysaa. Inta asaga aan la gaarin dhibaatada ugu weyn qofka ugu horreya kusoo noqon adiga, leanna haddaad aamintid ninkaada maanta una kusoo celisid intaa ay jeceshahay ka badan ma jecelid miyaa, weli ima jeclaan miyaa, ima soo xiisin miyaa markaad leedahay, dhibaatada ugu horeysa aday ku taabanaysa. See kuu taabanaysaa? Waxay ku taabanaysaa, waxaad aaminaysaa. Inta badan raggu dee mararka qaarkood wax ma saraaxeeyaan, ma caddeeyaan, way meermeeraan. Caadada ragga iyo abuurista Ilahay u abuuray. Marka waxaad aaminaysaa inuusan kuu xiisaynba markuu kaa maqan yahay, inuusa dee intaad jeceshahay in ka badan ku jeclay, xataa wax u dhowuusa ku jeclayn baad aaminaysaa. Walidaalika maanta o dhan fakeraysaa, maanta o dhan waxbaad qorshaynaysaa. Waxaa siyaadaya oo kordhaya yani pressurekaad ku haysid qofka ku jecel ninkaada waxaad ku haysid, yani awood baad waa riixaysaa, ma jeclid miyaa, waxbaad ku dirqinaysaa maaragti. Waa dadka cuqalada way fahmayaan, taasaa siyaadaysa. Waxaa kaloo yani haddii Alla kuurayahay meesha ka baxaya qofkaani jacaylka iyo ixtiraamku kuu hayo inuu asaga nafse ahaan uga soo go'ayo. Horena waa idinkugu sheegay, wax kalifaada meel ma tagaan aan ka ahayn labada dhinacba inay dhibaan. Taas waa mid. Qaybta kale waxaa weeye inaad maanta oo dhan weydiisid xiriirkeenna meeshuu ku dambayn doono ma ogtahay? Yacni qof waxaa la rabaa qofka sidiisa mu'minka mar walba inuu iska bishaaraysto. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay tafaa'ul wax la yihahdo, khayr filasho iyo tashaa'um waxa la yihahdo. Iska ilaali baasaysiga. Baasaysiga Islaamku waa reebay, wanaag yacni filashada ayuu amray. Xitaa Nabiyullahi Maxamed Quraysh markuu heshiiska la geliyay Xudaybiya, ninkii Quraysh ka socday Suhayl baa la oran jiray. Suhayl heshiiska Quraysh buu u saxiixayay. Nabiyullaahi Maxamed markuu arkay Suhayl oo soo socda, wuxuu yidhi: "Sahula amrukum", arrinkiini waa sahlanaaday. Yacni magaca ayuu ka dhambalanaya. Ha, wax sahlan waa la yacni baasaysigu waa lama ogolo oo waa wax aada u xun, laakiin khayr filashadaas. Marka haweeneyda noocaana mar walbo shar bay filaysaa.
Warmuu kaa tegi doonaa ninkaadu? Xataa ma ahan oo keliya gabar la qabay, midda kale xataa kusoo weydiinaysa, wiil baan isjecel lahay, inuu iga tagana ma jecel, maanta waxaan ka fikiraya amuu kaa tagaa, waa kaa tagaa. Su-aashaas waxbaa isku ridi, dhiig la-aana isku ridi. Maanta waxay leedahay mustaqbalka xiriirkeena xaggee wey? Mustaqbal caruur baaba idiin joogta, reer baa idiin dhisan, qoys laba dhinac iyo qabaa'il iyo dad badan ku faanayaan baabatiine, xaggeed usoo noqotay? Bilowgay bay ku noqotay qoyska. Maanta waxay leedahay xiriirkeena xaggee ku dambayn doonaa? Leanna mar haddaad xataa wararka caadiga maanta haddii leeyahay labada dowladood xiriirkooda xaggee ku dambayn doonaa, waa meel quus ka soo socoto wey. Macnaha su-aashaani ama tan waa midda ugu khatarsan, kuwa hore waa ka khatarsan tahay labadii hore. Ma ii xiistay? Weli ima jeclaan miya? Ama jacaylkan ku jeclahay ka badan ima jeclaan miya? Labada aynu soo marnay tanaa ka khatarsan oo ah maantuna inaad ku haysid xiriirkeena xaggee ku dambayn doonaa. Su-aalahan maxay keenayaan? Saddexdan aan kusoo kaaftoon. Waxay keenayaan in uu ninku dareemo, adigana uu kaa aamino qof nasiib xum inaad tahay, nasiib xun, wax la siijiyey oo dulliya kuguna jiraan, adiga dhexdaadana ay yihiin inaad naftaada yaraysanaysood xaqiraysid. Marka muuqaalka guud munaasab kuma ahan buu leeyahay. Marka waxaan munaasab maaha islaanta ama haweeneyda ama xaaskaada maanta o dhan waxaan maxay la soo celinaysa? Waxa annaga nolol waxaan maraynaaba geeri keliya aan ku sugayne bas baan maraynaa uu leeyahay. Marka maxay waxay soo celinaysaa? Wuxuu aaminayaa ma nasiib xun tahay wuxu ahay. Inta badana dee dadka iyo bulshada iyo raggu dumarkay nasiib xumada ku tiriyaan, baynamaa ayagu ay yihiin nasiib wanaagga iyo nasiibku iyo meesha wanaagsan. Marka weligaa insaan ama qof ruuxa noocu doona, mid ku qabay mid aan ku qabinba, mid kastuu yahayba, weligaa yuusan kaa dareemin naftaada inaad xaqiraysid, inaad tahay qof nasiib xun. Weligaa yuusan kaa dareemin naftaada in aad yani haddii aad yaraysanaysid marka loo fiiriyo dadka kale iyo bulshada kale. Qofna weligaa yuusan kaa dareemin. Weligaa qof walba waa inuu kaa dareemaa inaad tahay qof sareeya oo aan la loodin karin, oo halis ah, oo maasha Allah ah, oo ammaan mudan, oo mar walba yani haddii aan la kuuraya naftiisa ku dadaalaya. Waxaa xataa jabkaa inta badanna qarsada, sooma jabkaada waa la qarsadaa, soo mina maqal waa tii weye. Marka halis weeye kuwaasi, iska ilaali, naftaada xaqirayaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa su-aalo lasoo tuuro iyagoon laga fakerin waxa ay keeni doonaan wax la jeclaystay maaha. Iska soo tuur, su-aala la iska soo tuuro wey. Gaar ahaan su-aalahani kuwa hadda saddexdan inaad iska dayso, xagga iska dhigtid, qofka kale ama dhinaca kale is leedahay nolol qoys buu kula wadaa ama jacayl buu kula wadaa, markaasaad dareemaysaa inuu ku jecel yahay iyo inuu kaa fog yahay. Haddaa laakiin isku mashquuliso maanta oo tiraahda kuma jecla miya, kuma xiisin miya, ima jecli miya, saan miya, saan miya, saan miya, dacwo iyo eed ay socoto, dib buu u guranaya. Mana fahmaysid inuu dhab kuu jecel yahay, inuu been ay tahay. Waxaad fahmaysaa maalinka aad su-aalahani xagga iska tuurtid, sa adiga wuxuu ku jira adugu aada ugu dhicin, wax asagoo ku jira dabamaryeynta saada ugu dhicin, arrimuhu waa kuu caddaanayaan marka dambe. Mowduuc walba iyo shay walbana ugu dambeyn waa ka takhalusaysaa dhibkiisa, faa'iidadana waa gaaraysaa iyo yoolka raadinaysa. Soo ma aragti? Leanna waxaad noqonaysaa qof marka asagoo isku xisaabtamaya, laakiin weligaa waxaad noqonaysaa qof qof kale ku xisaabtama. Haddii maanta o dhan aad wadid su-aalaha noocaana oo aan ka fiirsashada lahayn, ama su-aal oo dhan oo aan ka fiirsasho lahayn oo aan laga fiirsan, su-aasha meesha imaan karta marka waxay tahay ay weydiin kartid: xalku waa maxay? Marka way haystaa dhibkaasi, xalku waxa weeye sida uu kuula dhaqmay inaa ula dhaqantid. Xalku waa taas. Inaad habhabhablaysid ma aha, inaad khiyaano samaysidna ma aha. Sida uu kuula dhaqmay oo la dhaqan. Alla maxaan haweeney ninkeedu iska dhaga tiray inay jirta iyo inaysa jooginba iyo inay maqan tahay iyo inay joogto ama dhag jalaq u siin, aan tala noocaasi siiyey, kadibna asaga soo gurgurtay. Wuxuu dareemay inay tahay haweeney isku filan oo hadduu maanta ka taga ama uu ka geeriyoodaba, ti alla u timaada, ama uu khiyaano ka fasaxaba, in aysan u baahnayn waxna aysan ka jabayn buu ogaanaya inay haweenayu tahay. Laakiin harya hameen dacwo hadday ku jirto iyo murugo iyo oohin iyo qol soo xirato buu leeyahay. Dumarna qaarkood waxay aaminsan yihiin ku dhahaan waa la cadaadiya, halkaas balay ka dhalanaysa. Soo ma aragta? Xalku marka waxa weeye waxyaalaha hadda iska fogee, sida uu kuula dhaqmayna oo la dhaqan. See uu kuula dhaqmay?
Dantiisu waa iska kaa indha taray, adna wuu mashquulay, adna mashquul, adna mashquul, daba habaableyn mashquul. Ilaahay mashquul buu kuu sameeyey. Ama iska jaahiliyeel ba asagaba dhanba iska jaahiliyeel, usluubkiisa isticmaal, ka fogow suusan nolosha kaa carqaladayn. Qofka ku karaamayso lama karaamiyo, qofka ku ahaanaysanayso dee ihaanu mudan yahay. Almithlu bilmithl, koob koob baa lagu gudaa, soo maa? Rasuulullaahi Maxamed haweeneyda Caaisha markay jebisay koobka ee maseertay ay jebisay, wuxuu yidhi: "Cuntada noo soo qabta, koobkana koobka ugu bedel." Xafsawki koob koob baa lagu bedel. Siduu sameey samee, maxaa dhib oo jiya? Dhib miyaal? Wallah, mashaakil kastoo qoys oo ninkaada kugu haya, dhib kastoo waa ka takhalusaysa, waa ka adkaanaysa haddaad laakiin sida u dhaqmay u dhaqantay. Wuu mashquulay, mashquuladna carruurtaada wadaya, dantaada, naftaada dhis, diinta Ilahay iyo Qur-aanka Rabbi ku mashquul, ganacsigaada ku mashquul, inaad ilaalisid quruxdaada iyo jiritaankaada iyo cibaadadaada iyo waqtigaada ku mashquul. Bas, yani waddadaasi qaad, siduu u dhaqmay u dhaqan. Maxaa maanta oo dhan dacwo, maxkamad wac, sheikh wac, aabbo wac, hooyo wac, eedda wac. Hadhow marka nolosha waad qiyaasaysaa. Markay muddo arrinkaas socdo waad qiyaasaysaa, waxaad aamin ogaanaysaa ninkaan waxa run inuu ka yahay, inuu kasay iyo inay khalad ka tahay iyo inuusa waxaanba ogeynba. Khibrad baad qaadanaysaa. Markaasa waxaa kuusoo kala baxaya inaad noloshan sii wadid iyo inaad kala furfurtid. Markaasa kuusoo baxaysa, waxbaa kala ogaata mogta markaas, laakiin saasa tanaa ku ogeysinaysa. Marka waxaan ku leeyahay, xafido qiimahaada. Meeshaad xaggay khiyaano aadaysid, ikhtibaar, imtixaan, weliba meel culus ku imtixaan. Karaamadiina iyo qiimihiina ilaalsada, waa intaas. Wallaahi baan ku dhaartay, karaamadu shay walba waa ka qaalisan tahay. Naftaada waxaa dhigtaa meel iyadoo ay is-ixtiraamto. Naftaada waxaa dhigtaa meel iyadoo ay is-ixtiraamto. Iska daa intaan dadka kale la gaarin. Xuduud u samee naftaada, xuduud aan loo soo dhaafi karin iyo xuduud loo soo dhaafi karo waa inaa u kala samaysaa. Ha dhegaysan ihaana ama inaad haddii Alla ku roon yahay lagu bahdilo, ha dhegaysan. Shay hadduu kaa kugu kibro, kaa dul sara noqdo, yani haddii Alla ku roon yahay, keliya waxaad oga shaqadaadu tahay oga takhalusi kartaa inaad meesha u banaysid. Yani wuu kugu kibray, ninkii baa kugu kibray, iska kaa saramarsiiyey, soo kaama sarrayn, dhulka u banee, halku soo dhacaya. Laakiin maanta hore haddaa u taagnaatay kibirka, uu kugu dulwadaya mogta, dhulka gaari mayo. Soo muu kibrin? Ha. Soo muu dallacin? Ha. Dhulka u banee, kaa saro noqdo, soo maa? U banee, bab buu dhulka kusoo leeyahay, isagoo cabaadayaad arki doonto. Laakiin maanta hore haddaa u dul hogato, u dul fadhidid oo tirahdid hooyo wac, walaalkii wac, walaalna wuxuu ku leeyahay ninkaada qabs qabtaane dad naxmalaha. Marka qofka naftiisaa cuskado, macnaha kama wado khiyaan ama dil ama waxaan ku waxaan ka uu kuu kibro, soo maahan? U baneeyo saaxada dhanba u baneedhe, bal kibirka waxaad ka keentay ii keentay. Marka laakiin haddaad walweliyo warbahaari, wallaahi baan ku dhaartay, cimri deg degna waa kugu dhacayaa, xaqa Ilaahayna waa hilmaamaysaa, naftaadana waa hilmaamaysaa, carruurtaada waa hilmaamaysaa, mustaqbalkaada hilmaamaysaa. Waa nin daraadiis, waa insaan adoo kale ah. Waxaasoo dhan aad u burburinaysid. Dumarka dhammaan nimanka kibray ayagaa tiir u ah, way dul saaran yihiin. Hadday laakiin u baneeyaan, halkay ku dhacayaan, ayagaa sankay ka qabanayaan. Walidaalika gacantaada waxaa ku jira in aad isu dhigantaan ninka iyo in aad ka hoosaysid iyo inaad ka sarraysid, gacantaadii ku jiraan gabarya. Wallahi baan ku dhaartay, 1000 qaadi uma baahna, 1000 dowladood inaad dacwoto uma baahna. Inaad ka sare noqotid iyo inaad ka hoos noqotid, yani xuquuq lagugu leeyahay dafir ma ka wado. Qof insaan kalena si dulmi ugu xadgudbin kama wado. Xaqaadaad dhicsanaysaa, macnaha karaamadaada ilaalsanaysaa. Laanna ninka Alla intuusa abuurin oo isku kiin darin calaf, karaamaad lahayd iyo qiimo. Marka waxaan ku leeyahay, qiimahaada, karaamadaada ilaaliso. Naftaadana waxaa dhigtaa miis ee iyadu isla cajabto oo iyadu iskaraamayso. Marka naftaada iskaraamayso baa insaanku ku karaamaynayaa, insaanka karaamaynaysa, soo ma? Marka u baneeba hadduu shay kastoo adduunyadaana haddii uu kaa sara noqdo, kaa kor noqdo, u banee meesha. Xaqiiqo wey, dhulku kusoo dhici doonaaye. Tusaale oo kale, dunta maanta oo dhan la xirxiraya, marada go'da ee hadba laysku xirayo, way go'day maradan, waa laysku xiray. Duntaani way go'day, way isku dhowr jeer baa laysku xirxiray, soo ma? Marka dambe maxay isu bedelaysaa? Xirmo xirmooyin tiradii ka batay. Maradii toosnayd ee saas ahayd hadday hadda go'do laysku xiro, beri meel kale ka go'do laysku xiro, xirmo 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 xirmaa soo haraysa. Mana manfacad le miya yarta? Ma laha.
Marka noloshaada maanta o dhan haddaad meeshay ka jabto aad ka kabaysid oo karaamadaada ilaalsanay, nolosha dhan waxay noqonaysaa nolol xirma xirma ah bay kugu noqonaysaa. Halkan waa guntin, halkan waa dhufays, halkan waa xirmo kale, wixii o dhan markaasa adiga dhanba ciriiri galaysa. Markaasaa waxaad leedahay 30 sano iyo 20 sano iyo 10 sano ninkayga farxad kama arag. Xaggaad farxad ka aragda? Qolkii uu rabay baad ugu jirtaa, welina kamaada bixin, maanana ismaanana fahmin inaad ku jirtiin kale. Walidaalika waxaan ku leeyahay, horena loo yiri dunta taa way fahamteen tusaalahaas, inaad fahamtaan tusaalahaas si fiican oga idinkaga dhaadhiciyaan rabaa. 10 jeer idinkugu soo celiyo. Marada markay go'do oo isku xirtid, haddii hala kuuran yahay waa isku gunud, maada tolino si fiican uma samayn, waa isku gunud, waa isku gunud, waa isku gunud. Noloshii o dhan ba nolol xirmaa, waa nolol cakiran wey, soo ma? Naftaada sharafteeda qulubta dadkaa ka raadi, qalbigaada ka raadi, qulubta dadka ka raadi, quluubta dadka naftaada karaamada ay leedahay ka raadi. Keliya waxaan ku leeyahay qalbigaada lugahaada hoostooda dhig, caqligaadana ka shaqaysi. Waan jeclaaday. Waxaad arkaysaa 24-ka saac nin bahdilaya oo ku tumanaya inuu qabo ama uu shukaansa ama ay la socoto. Maxaa yeelay qalbiga jacaylka lagama celin karay ku leedahay. Nacam, lagama celin karo, laakiin qalbigii iyo caqligii qalbigaad hormarisay, markaasaad addoon noqotay. Caqliga ka shaqaysay marka caqliga faa'iida meesha kugu jirto kugu jirto. Haddii caqliga aad ka shaqaysiisid, waxaad arkaysaa meesha faa'iida kugu jirto, qalbiga wuu aadaa markaas ilaa caqliga amree. Laakiin haddaad caqliga intaad dib u dhigtid, qalbiga hormarisid, qalbigu iga fariistay, qalbigu ii fadhiya, qalbigaan ku qoray, qalbiga caqligaadana dib dhigatay, waa kuu dhamaatay. Addoontaa addoon baad ahaanaysaa marka weligaa. Khiyaali baad addoon u ahaanaysaa, hawaad addoon u ahaanaysaa, xumaan baad addoon u ahaanaysaa, wiil dhalinyarada sakarada asagoo naftiisa dayacay baad addoon u ahaanaysaa, suu uu kuligligaa maantoo dhan suu doono kaa yeelayaa, nolol bilaa mustaqbalaad addoon u ahaanaysaa. Laakiin haddaad intaad qalbigaada lugta hoosteeda gelisid, caqliga ka shaqayso, tirahdid waxaan haddaad samaysay maxaa faa'iido kugu jirta adduun iyo aakhiro? Caqliga ka shaqaysiiya. Caqliga waa kiraysanana, cuqushayn dad baan ka kiraysana, dad baa iska haysta, aan soo xorayno, waa mid mar walba leeyahay. Marka qalbiga dhul cagaha hoostooda geli, caqliga ka shaqaysiiy gabaryahay. Waa midaan ku leeyahay. Qofka doonaya inuu kaa tago ha ka tago, ha tago, ha celin. Aayar dhulku waa waasic, hilmaankuna waa nimco ilaahayna siiyey. Mar baa idinla wadaagi doonaa hilmaanku inuu nimco yahay. Hilmaanka waad hilmaamaysaa qofkan. Qofka doonaya inuu kaa tago ha celin, soco dheh, sii soco, bal khayr khayr hortaada ha, waana hilmaamaysaa berri, berri waad hilmaamaysaa. Hilmaanku waa nimco mararka qaarkood, nimco. Hooyada shala dhimatay saa dambe waad hilmaamaysaa, murugada waa iskala baaba'aysa. Hilmaanku mar buu nimco yahay. Wiilkaadi doraad dhintaa soo aastay, nolosha waa soconaysa, nolosha waa sii wadataa weli. Wiilkii dhintay, ninkii dhintay, xaaskii dhimatay, hooyadii dhintay, awowgii dhintay, aabbihii dhintay, walaalkii dhintay, waad aastay, Allahu naxariisto. Noloshaadi shaqadaad sii wada, waad hilmaantay. Waagaasuu dhintaad leedahay aabbayo hooy, Allah jannada ka waraabi, sadaqada. Waa nolosha, xayaatadii nolosha waa sii socotaa. Waayo hilmaankaa markaa nimca ah. Kan marka hooyadaaba dhimato waa ka samirtay, ka samir, leanna caqligaadaad ka shaqaysay, qalbigaadana dib baa dhigto. Qalbiga waa kuusoo noqonaya, balukaade anaa soo tijaaminaya meeshaan jacayl iyo nolol iyo raaxo iyo wanaag iyo khayr adduunya khayr aakhir kugu jiraa soo ogaanaya, bal ii kaade qalbiyow, qalbiyow adigu meeshaad geysay lagaama soo saaree, waad halaagaysaa, xoogaa dib iisii joog. Maskaxda ka shaqaysay, maskaxda, caqliga. Allaan ku dhaartay, ninka xunna waad fahmaysaa, ninka wanaagsanna waad garanaysaa. Ninkaada sida aada uga garbaxdidna ama uu kaaga garbaxana waad keenaysaa, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan biidn illaah. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, dad yahow, intiina jacayl iyo xiriir iyo guur baran ama ina gelin, runta barta. Bas intaas iga ta runta barta. Intiina wax jeclaan, wax caashaqin, wax ka helin, waxa guursan, nolol aas-aasin, runta aynu baran. Bas runtaas ayaa wax walba kala furfuraysa biidni illaahi haddii Alla idho. Waad fahamteen baa filaya. Casharkaygana halkaasuu ku joogaa. Mar walbana waa idiin sheegaya, furahaan idin shiinayaaye si fiican usii furta meesha. Intaa waxaa kusii darsan kartid oo khibradaadaa kusii darso. Yaan lagu gaadin, dhibanahana u noqon dhib aada qaadi karin oo beri soo socda kugu imaan kara. Ilaahay waqtiyadeena ha idin barakeeyo. Qof kastoo dhibaataysana Ilahay dhibaatada ka saaro. Dumarku way iska jecelyihiin inaynu fahanno, laakiin inaan fahanaa nagu adag haddaynu ragnahay. Caalamka dumarka inaan fahanno waa nagu adag tahay. Wax yar baan ka faahfahanaa. Caalam cajaa'ib le oo mucjisooyin la weeye. Shucuurtooda in la fahmaa aada u ballaaran, waqtiyo u baahan, laga sheekeeyo u baahan.
Ma aha wax iisiyo kusoo booda ama maaragtay haddii Alla ku ron yahay iska qaada ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dhammaanteen hayna fahansiiyo. Dumar bale ikaadiya, rag haddaynu nahay, fahamka dumarka, yacni fahamka haweeneyda aada qabtid si fiican oo dhammaystiran inaad fahamtid, dhammaanteen Ilaahay hana fahansiiyo saanan u dulmin. Fariinna waan u dirayaa tahniyad ah amba hambalyeyn ah nin kasta oo aan haweeney dhibin ama aan bahdilin, walow ayaduba ha ka gardarnaatee. Nin kastoo haweeneydiisa aan dhibin, aan jiidjiidin, aan dulmiyin, walow ayaduba sababka hala ahaatee, ninkaasna waxaan leeyahay guri jannaad ku jirtaa, albaabkii jannada iyo wadadeediina waa socotaa biidn illah. Walow haba ha kaa gardarnaato, iyadoo ha ku dulmido, haddaadan haweeney dulmin nooc kastay tahayba, iyaduba ha ku dulmidee, wallaahi salaam baan kuu dirayaa nin yahow ama wiilyo meel kastaad joogtidba biidn illaahi tacaala. Gabaryaadna waxaan ku leeyahay, qofka albaabka kaa soo xirtay furaha sii, fura dheh, waxbaha xiranaya isku dulgay, furaha fura dheh albaabka. Qof kastoo albaabka kaa xirtay, wiil kastoo jacayl beenanta kuu sheega, furo albaabka kaa xirtay, furaha sii, qaada dheh, sii fura dheh waxaad ka heshay. Macnaa yani ha aamino qof kalsooni leh oo keligeed noolaan karta inaad tahay. Furaha sii marka, waxba furaha ka celin, ugu dar furahana insha Allahu tacaala. Khayr baad ku sugnaateen meelaad joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum.